Ducaysan suldaanku, waayo wuxuu ka soo jeedaa saldanad guuna oo samatalis ah oo dalkan taariikhdiisa iyo nabaddiisaba ku suntan. Suldaan, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan kuusoo gudbiyo barakada iyo ducada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Adigoo ah suldaankii Somaliland, haddana waxaa tahay suldaankayaga magaaladan Hargeysa. Barakada iyo ducadaasaan marka hore kuu sidaa. Kol haddii leen hadalka soo koob, badin maayo, laba kelmadood oo keliya atan hadalka kusoo koobaya. Mid reer Somaliland baan ku odhanayaa, midna beesha barakaysan een jecelahay Arab baan ku odhanayaa. Arabu, haddaad doonaysaan inaad barakowdaan oo arrinkiinu sarreeyo oo liibaantaan, suldaankiina karaameeya, suldaankiina maqla. Suldaankiinu wuxuu idiin gooyo marka uu kelmadda yidhaahdo dabadiyaan cidi ka daba hadlin. 10 haddii beesha ka dhimato oo suldaanku nabad qaato, 10-ka saasaa ku liqaysaan. Beesha sidaa yeesho unbaa liibaanaysaa. Suldaankiina imanka suldaankeennii weeye, laakiin habeenka talada gaarkaa markuu go'aamiyo dabadiyaan cidi hadlin. Saasaa Arab markaa ujeeddadiisa iyo guushiisaba ku gaadhaya. Suldaankiina saa u weynayseenna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaan Cabdiraxmaan afar awow oo saldanada oo taariikh ku suntan oo nabadda dalkan iyo dadkan ka soo shaqeeyey buu ka soo jeedaa. Sidaasuu markaa inooga mudan yahay dhammaanteen. Laakiin habeen baa koryeelistiisa iyo daryeelistiisa iyo maqalkiisaba Arabku habeen uunbay naga xigaa, laakiin inta kale Somaliland muddo suldaan u wada yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, suldaankuna wuxuu isku darsaday inuu yahay suldaan aqoon-yahana oo dhakhtaraan. Aqoonta iyo saldanadda markuu labadaa isku darsado, waxaan Ilaahay suldaanka uga baryayaa inuu soo celiyo haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii saldanaddu ay lahayd, oo uu noqdo mid lagu daydo oo hadalkiisa la daydayo. Axmed Siciiga wuxuu yihi: "Mikrofoonka iska ilaali." Waan la qabaa midhkaa. Araggiisa iyo muuqiisa iyo barta uu ka hadlaya in la daydayo, talo halkuu joogaa in la yidhaahdo ayaan ka filayaa, si markaa haybaddii iyo sharaftii saldanaddu ay nagu soo noqoto. Midhka labaad ee reer Somaliland, Somaliland oo marka halkan oo kale joogtaan, dadka idinkaa ugu qurux badan, sidan baa tihiin, muuqiinu sidan buu yahay, dhulkani waa inagu filan yahay. Waxaan idinkana idin leeyahay, aan isjeclaano, walaalnimadeenna aan quweyno, dhulkan ayaynaan kala sheegan. Qof kastoo reer Somaliland baa Somaliland leh, waa inaynu is-aqballo weeye. Qof waliba deegaanku ka soo jeedo waa lala leeyahay. Midkaa halliqo Somalilandnimaa lagula leeyahay. Midnimaa noo rajaynaya, guul baan noo rajaynayaa.